Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Ayuha alaxiba, in darsi kooban in sha Allahu tacaala oo ku saabsan nolosha iyo miisaankeeda ama saa loo balance gareeyo. Guud ahaan waxaynu rumaysannahay, saa Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, adduunkan dhammaantii inuu dhisay si balanced ah. Inaa khalaqnaa kulla shayin biqadar, inaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Adduunkao dhan ama kownka oo dhan wax walba waa jaangoynay baa Ilahay leeyay, waa miisaanay. Hadday roobtay, hadday arsaaqtay, hadday dhirtay, everything dunida korkeeda yaalla. Waanzalnaa min alsamaa'i maa'an biqadar walakin yunazilu biqadarin maa yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wama nunaziluhu ila biqadarin macluum. Nolosha dhan kastoo aynu ka eegnaba, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa la jaangooye oo waa la isu dheeli tiray. Haddii wax wax ka midi uu ka dheeraadana, inaanay noloshana jiraynin. Waanbatnaa fiiha min kulli shayin mawsuun. Wax kastoo aan soo bixiyay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waa balanced ama waa dheeli tiran yahay. Innagana waxaa layna faray markaasi miisaanka inaynu ilaalino. Wasamaa rafacaha wawadaca almiisaan anlaa tatqow fi lmiisaan waaqiimu alwasna bilqist walaa tukhsiru lmiisaan. Ilaahayna wuxuu diintiisa inoogu sheegaya inay tahay duuduub ahaan mid quman ama toosan ama aan weecweecasho lahayn. Diinan qiyama millata Ibraahiima xaniifa. Haddaynu u baahano markaa noloshan inaynu miisaanno, waa inaynu eegnaa limaada khuliqna, maxaa laynoo abuuray, mahaamta laynaga raba ay tahay inaynu miisaankee saaro oo isbarbar dhignaa maxay tahay. Qur-aanku wuxuu tilmaamaya kow: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Aadanaha ama aadam intuu dhalay iyo jinka labadaba waxaa loo abuuray inay Ilaahay caabudaan, waa kow. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya in laynoogu talagalay inaynu khaliif dhulkan ka noqonno, yakhlufu bacduna bacdan, sayidka dhulkan inaynu noqonno. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilu fi lardi khaliifa, ama huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkan buu idinka abuuray oo maadada ka abuurantii waa maadad dhulka laga keenay, ciida. Waxaana laydinku talagalay baa la leeyay wastacmarakum fiiha, ay jacalakum cumaaraha wa sukaanaha, kuwa deganee nolosha tan ku noolaada inay idinku noqotaan baa la yidhi. Waxaa kaloo laynoo sheegay cibaadadaa iyo noloshan dhammaanteed inay imtixaan tahay tan dunidaynu joogno. Waladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, inuu imtixaan yahay. Wax kaloo laynoo sheegay inay dambayso nolol kale oo aakhiro la yidhaahdo, oo qofku wixii uu adduunka soo sameeyey, wax kastaba ha noqotee, miisaanka loo saari doono oo abaalmarkeeda helayo. Walilaahi ma fi samaawaati wama fi lard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, intaasoo shay sidee laysugu dheeli tiraya? Inaynu Ilaahay caabudno, inaynu cumraanka dhulkan samayno, inaynu aragno noloshoo dham inay imtixaanto, imtixaankan aynu buuxino, iyo aakhiro inay noqoto himiladeenna koowaad aynu ku xisaabtamayno, aynu nataa'ijda helayno. Diin ahaan Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Diin ahaan Ilaahay wuxuu leeyahay Islaamku waa diinta dhexda ah. Labada diimoodee lumay iyo inta raacdayna waa kuwo waxgartay oo ku camal fali waayey. Almaqduub calayhim baa Ilaahay ku tilmaamay, kuwii loo cadhooday.
Iyo kuwa aan aslanba xaqiiqadaba fahmin ee dhinac maray, kuwaana wala daaliin baa Ilaahay ku tilmaamay. Labadaa jid baa nolosha lumiya. Labada jid ee nolosha lumiya, mid waa jahli, inaanu qofku waxba garanaynin, asli shay inaanu garanaynin. Jidka labaada lumiyaana waxa weeyaan inuu shayga garanayo laakiin aanu practically isticmaalaynin. Waa macluumaad fi dihn, waa weedho madaxiisa ku jira laakiin aan nolosha raad ku lahayn. Ama islaamnimadu waa jid quman oo toosan baa la tilmaamaya. Jidkaa quman ee islaamnimadu ay tilmaamayso toosan, cidda raacda waa umma wasata, waa ummad dhexa, waa ummad miisaaman, waa ummad balanced ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Haddaba islaam caqiide ahaan waa dhex, oo insaanku bifitratihi cibaado kama maarmo. Fi taarikhi albashariya, Plutarch miyuu ahaa taarikhyahankii Turki, taarikhyahankii ahaa Greega hore, wuxuu yidhi aadanaha wixii taariikh laga hayo o dhan waa la hayaa buu leeyahy, magaalo aan iskuul lahayn ama qusuur lahayn ama ka lahayn, laakiin lama haya buu leeyahy magaalo aan dawr lilcibaada lahayn, meel wax lagu caabudo aan lahayn, oo taariikhda bini aadamka intii la baadhay lama hayo. Sida awgeed baa axaduhum wuxuu ku doodaya uu leeyahy, war malaa jiin baa jira cibaadada ku saabsan ee aan baadhna buu yidhi, jiinka cibaadada ee qofka bini aadamkaa ku jira. Insaanku cibaado kama maarmo, laakiin islaamku wuxuu tilmaamayaa cibaadadoo dhami inay cid qura ku koobnaato, rabbiyo qura, ilaaha khaaliqee weyn oo quri inuu noqdo cidda la caabudayo. Waxa ka soo hadha cibaadadiisuna inay dulmi tahay, waa xaqu raxmaan oo duudsiday. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy Luqmaan markii laga warramaya: "Yaa bunaya laa tushrik billaah." Waayo ilmahaygiiyo Ilaahay haw shariik yeeli buu yidhi. Muxuu ugu diiday? "Ina shirka la dulmun cadiim" buu yidhi. Shirkigu waa dulmi weyn. Maanta aadanaha dunida joogaa wuxuu ka warramaa xuquuqda bini aadamka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda dhakhaatiirta, xuquuqda mucallimiinta, xuquuqda dumarka, xuquuqda, laakiin waxaa la ilaabay Ilaahay kownkaba iska leh xaq buu leeyahay. Ilaahay xaq buu leeyahay ah keligii in la caabudo. Ka muslim ahaana waa xaqa ugu horreeya aad u baahantay inaad barato, ama xaqa ugu horreeya aad u baahantay inaad u doodo, inaad Ilaahay xaqiisa sugto inta aan la sugin xaqa aadamaha. Ilaahay xaqiisa kow ka ah. Sida awgeed buu Luqmaan ilmihiisa wuxuu ku leeyahay shirki ha samayn. Waayo shirkigu waa maxay? Waa dulmi weyn buu leeyahay. Waa adigoo ciddii ku arsaaqday, ku abuurtay dunidan aynu joogna yaale, oxygenkeeda iyo hawadeeda iyo dhulkeeda iyo ciiddeeda iyo barrigeeda iyo baddeedaba Rabbaa iska leh. Intaad wixiisa cunto inaad haddana cid kale ku tidhaahdo thanks, waa wax khaldan. Cibaadadu waa ciddii kugu lahayd abaalka. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaaliya waxa bini aadamku nicmo haystaa baa la yidhi Ilaahay buu ka yimi. Therefore cidda koowaadee mudan in la yidhahda thank you waa Alle subxaana wa tacaala. Cibaadaduna waa mahadnaqaad Ilaahay u mahadnaqayso. Qofka muslimka ay kow caqiide ahaan, fikir ahaan, cibaade ahaan, mucaamalo iyo dhaqan ahaan waa qof dhexa miisaaman. Hadduu qofku Ilaahay kayrkii caabudo, waa shatat min alxayaa. Rabbuna rabu samaawaati walardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Shatatku waa inxiraaf. Cibaadadu islaamka ifraad iyo tafriid lama ogola. Ifraadka iyo tafriidku waa maxay? Midi waa inaad iyada ku xadgudubto, midna waa inaad iyada ka gaabiso. Waxaa lagaa rabaa wasat. Cibaadada lafteeda aada samaynaysa ha ku xadgudbin. Nin dhallinyaro saxaabadii Nabiga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, anigu waan awood badnay, marka dhallinyaronimadayda iyo xooggaygaan ka faa'iideynaya. Oo si uga faa'iideynaya cibaadadaa tiro badinaya. Oo muxuu samaynaya? Habeenkiina waan taagnaanayaa buu yidhi, maantiina waan soomanaanaya. Cabdillaahi bni Camar ibni Caas saxaabi la odhan jiray, aabbihii baa u guuriyey, xaas buu leeyahay. Dabeetana aabbihii baa guriga soo maray. Gabadhii ama inantii guriga joogtay yidhi, bal ka warran ninkaaga. Waxay tidhi, waa nin fiican, waa nin rag u wanaagsan, laakiin Waa nin aakhire ujeeda, nin dumar ujeeda maaha bay tilmaamaysa. Ninku waa nin fiican, laakiin dee anigu guriga waa iska joogaa bay tilmaamaysaa. Aabihii wuu cadhooday, markaasu wuu maagay. Wuxuu yidhi fawaqaca calaya buu xadiisku tilmaamaya. Kadib baa warkii nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Warkii nebiga markuu gaadhay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: ya Cabdallah, alam ukhbar annaka tasuumu nahaara wa taquumu lleyl? War miyaan la ii sheegin, buu nebigu ku yidhi, Cabdilaahow, habeenkiina inaad taagan tahay, maalinta inaad sooman tahay? Markaasuu yidhi: haa, Ilaahay rasuulkiisiiyo, saasi waa jirtaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: sidaa ha yeeli, soonna, afurna, habeenkii seexana, toosoo tukana, waayo fa ina lijasadika calayka xaqa, wa ina licaynika calayka xaqa, wa ina lizawjika calayka xaqa, wa ina lizawrika calayka xaqa, buu nabigu ku yidhi. Waxaad ogsoonaataa Ilaahay xuquuq wuu kugu leeyay, laakiin xuquuqdaasoo qura maaha. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war jidhkaagu xaq buu kugu leeyahy, caafimaadkiisa iyo deganaantiisa iyo xaq baa uu jidhku kugu leeyahy. Wuxuu kaloo nabigu yidhi ishaaduna xaq bay leedahay, habeen iyo maalinba inay soo jeedo maaha, inay seexato qayba bay leedahay buu nabigu u tilmaamay. Wuxuu kaloo nabigu ku yidhi war xaaskaaguna xaq bay kugu leedahay, haweentaad qabtaana xaq bay leedahay. Ilaahayow nabigu ka yidhi martida kuu timaada, dadka ku soo booqanayaana xaq bay kugu leeyihiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War ninkii sanadka oo dhan soomay ma soomin buu nabigu yidhi. Yacni soomtii sharcigu uu jideeye maaha, sanadkao dhan baan iska soomanaanaya, sax maaha buu nabigu u tilmaamaya. Ee bil kasta 3 maalmood ka soom, Qur-aankana bishii mar akhri buu ku yidhi. Wuu isa sii adkeeyey, wuxuu yihi waan ka xoog badnay anigu sidaa. Akhiiran waxaa lagu yidhi haddaad si kala diiday, soomkii Nebi Daawuud samee haddaba, maalinna soon, maalinna afur, Qur-aankana toddobadii habeen mar dambe. Yacni xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nin raba inuu xagga cibaadada u dheeliyo bes, dabeetana uu nebigu u tilmaamayo sidaa noloshuma oo keliya maaha. Xadiis kale wuxuu sheegayaa koox saxaabo ka mid a, saddex nin oo saxaabada ka mid ah gurigii nebiga tegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxay yidhaahdeen kaanahum taqaaluh, way yaraysteenba, nebigu cibaadaduu samaynaya waa wax yar, laakiin bay yidhaahdeen isaga Ilaahay baa dembigiisii horiyo dembigiisii dambaba dhaafaye, innagu aan ka badino, ila innagu waynu dambaabnaaye, intii nebigu samayn jiray in ka badan aan samayno. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu yeedhay, wuxuu yihi waryaadhe, nimanka sidaa iyo sidaa yidhi ma idinkaa? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu nebigu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, anaa Ilaahay idinku cabsi badan, anigaana idinku taqwo badan. Anigu waan soomaa oo waan afuraa oo waan tukadaa oo waan seexdaa oo dumarka waan guursadaa, ee faman ragiba can sunnatii falaysa minii buu ku yidhi nebigu. Ninkii jidkayga ka weecdaa aniga kuma taagna diintaydii buu nebigu sheegaya. Yacni Islaamku ma ogola waxa la yidhaha rahbaaniya, dad yidhaahda Ilaahay baanu u go'no, dunidoo dhan baanu ka baxnay oo cibaado qurun baanu samaynaynaa, adduunka waa laga tegay. Islaamku kaa maaha. Dad adduun qura ku mashquulo oo yidhaahdaa salaadahan iyo waxa kale waa waste of time, ee productionka aan badino, duni qura ku mashquulana ma aha. Islaamku waa meel dhexe, waa meel dhexe oo aakhirada iyo adduunkuba waa isku mid Islaamka. Kow, kuwa cibaadada yaraystay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi ibnu Cumar, kii hore Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas buu ahaa, kana waa Cabdillahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab, ayuu nabiga loo sheegay markaa inuu habeenkii seexdo. Dabeetana wuxuu nabigu ku yidhi: nicma arajulu Cabdallah low kaana yusallii min alleyl. Nicma arajul Cabdallah, nin waxa u fiican Cabdillaahi hadduu habeenkii tukan lahaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qoladii iska khuurisay habeen oo dhanna waxaa la leeyahay habeenkii wax ka mida tuko, walow haba yaraadee. Bale nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa loo sheegay siduu u hurday waaguu ku baryey. Rajulu naama laylatan xataa asbax. Riwaayadda Bukhaarina waxay sheegaysaa maa qaama ila salaa, habeenkii intuu seexday ayaa waagu baryay isagoo salaad subax tukanin. Intuu seexday baa waagu ku baryay.
Isagoo salaaddii subax tukan, Nabigu wuxuu uhi: "Daaka rajulun baala shaytaanu fii udun." Kaasi waa mid shaydaan dhagaa kaga kaajay, buu Nabigu yidhi. Idan iska khuuriyo salaada subaxba ha ku dhaaftana Islaamku ma ogola. Habeen oo dhan baan taagnaanayaa oo tukanayaana kama mid aha. Labadaa midna maaha. Habeenkii waana la seexanayaa, waana la tukanaya. Waa balanced Islaamku. Islaamku wuxuu u arkaa adduunya aakhiradu inay isku mid tahay. Walidalik baa qolo u timi Nebiga, waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisa iyo nimankii lacagta ay haystay ajarkiina iyagaa qaatay." Oo maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen: "Sidaanu u sadaqadaysanay u sadaqaysta, sidaanu u tukanay u tukadaan, oo saanu u tasbiixsanay, wax walaba samaynama way samaynayaan, xoolena wayna dheeryiin ay la baxaan, annagu se ma haysano xoolaanu sadaqadaysano." Wuxuu Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Oo idinkaba miyaan Ilaahay idiin yeelin waxaa sadaqadaysataan? Laa ilaaha illa Allah kastoo aad tidhaahdaan, alxamdulilah kastoo aad tidhahdaan, subxaan Allah kastoo aad, waxaasoo dhami sadaqa idiin noqonaysa. Wanaaggo aad dadka fartaan, xumaha ka reebtaan, dadka oo aa u gargaartaan." Wuxuu Nabigu siduu u tirinayay gaadhsiiyey: war xataa habeenkii haddaad gabadhaada u tagto, haddaa adiga iyo haweentaas qabtaan, habeenkii jamaac samaysaan xalaala, ajar baa laydin qorayaa, buu ku yidhi. Markaase wuxuu dhaha: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma nin baa intuu reerkiisa iskala baashaalo haddana ajar loo qoraya?" Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hayo, ajar baa lagu qoraya. Haddaad xaaraan dhigi lahayd ka warran?" buu Nabigu tilmaamaya. Yacni Islaamku waa wasat. Islaamku ma laha rag iyo dumar isma arki karaan oo ma kaasi Islaamka kama mid aha. Christianityga waa maqasheen, boobabka iyo kuwani ma guursadaan ama caynkan ma samey. Waxaasi diin maaha Islaamka dhexdiisa. Islaamka gabadhuna nin bay u baahan tahay, ninkuna gabadh buu u baahanya. Waa min alfitra, abuurkay ka mid tahay. Laakiin zine iyo faasiqnimo lama ogola, xalaal baa la ogolayay. Zinada waa lagu cadaab galaa, xalaashana waa lagu janno tagaadee, ajar baa lagu helaa. Saa daraaddeed buu Nabigu wuxuu tilmaamaya: wa fii budci axadikum, ninkiin hadduu haweenaydiisa u galmoodo ajar buu helaya. Adduun iyo aakhira Islaamku siduu u arkaa? Ma laba waxoo kala gedisanba? Oo haddaad tidhahda aakhirada ka shaqaynaya, adduunka miyaa laga tegaya? Haddaad tidhahda adduunkaa ka shaqaynayana, aakhira miyaa la ilaabaya? Maya, labada midna sax maaha. Sida saxda ahi waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila, fain istataaca an laa taquuma saaca xataa yagrisaha falyagrisha. Nabigu wuxuu yidhi: haddii qiyaamuhu kaco, qiyaamaha damdamtiisii baa bilaabantay, geedtimireed baad gacanta ku haysaa, geedtimireed yaroo la abqaalayo la beerayaad gacanta ku haysaa, haddaad ka gaadhsiin karta intaan qiyaamuhu dhicin, ka gaadhsii, buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo su-aasha isweydiinta le waxay tahay, hadda geedtimireedku waa dhirta 5 sano iyo 3 sano iyo meelaha ku dhasha. Isagoo geeda haddii la beray, ugu yaraan 3 sannadood oo kale u baahan yahay si uu u dhalo. Waxaana la leeyahay qiyaamihii baa soo dhacaya oo kacaya hadda. Haddana waxaa la leeyahay beer. Taa macnaheedu waxa weeyaan Islaamku ma kala soocne aakhire iyo adduune, waa mid qura. Acmaashaad qabanaysunbaa Ilaahay loogu dhowaadaa. Acmaal xalaala hadday tahay, xoogsiga aad xoogsanayso xalaala ayaa ajar lagu helaa haddaad niyo saalixa la timaado. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamaya: wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Ninkii Qaaruun ee xoolaha badnaa ee iswaaweyneeyey, markii lala telinayay waxaa lagu yidhi: war waxa Ilaahay ku siiyeen nimco iyo xoola ah aakhire ku raadi, adduunkaagana ha ilaabina, ka shaqayso. Ilaahay wuxuu tilmaamaya Qur-aanka: qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi waalayibaati min alrisq. Dadka waxaad ku tidhaahdaan baa Ilaahay yidhi, yaa ka mamnuucay dadka mu'miniinta ah cunnada iyo guriga iyo raashinka iyo waxa fiicana Ilaahay usoo saaray? Yaa yidhi waa mamnuuc baa Ilaahay leeyay? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Adduunkana mu'minkaale baa Ilaahay yidhi, aakhirana gaar bay u tahay, gaalku lama leh. Yacni adduunka gaal iyo mu'minba waa la wadaagaa alxayaati ayiba, nolosha wanaagsan. Qofka mu'minkaa korkiisa ma sara waxba ha cunin ama nolosha ta ugu adagoo qura ku noolow.
Haddaba ayuha alikhwa, ummadda muslimka ahi, xadiiskaasi uu nebigu leeyay qiyaamuhu hadduu xagga ka soo dhacayo aad wax beeri karto, wax beer. Dhowr shayba wuu tilmaamaya. Kow, wuxuu tilmaamaya qofka muslimkii inuu camaliyay, practic, inuu qof wax qabta yahay. Nadariyaad maaha islaamku, waa doings, waa wax la qabto, waa camal. Ka labaad, wuxuu tilmaamaya islaamku inaanu aqoonin wax la yidhahda ya'si. Waxaas ma dhici karto, ma samayn karo, ma awoodi karo, ma jirto. Xataa haddaad arkaysa calaamadihii qiyaamuhu inuu kacayo, shaqada qaba baa lagu yidhi. Idan qofka mu'minkii ya'siga noloshiisa kuma jirto. "I can do that" waxa la yidhahdaa ma jirto. Qofka muslimkii quusta ma yaqaano, ma quusto. Noloshii dadkii oo dhan baa lumay, caynkan baa lumay. War dadka hagaagooda qof buu ka bilaabmaa, qofku hagaajiya. Wax la yidhaahdo dadka barbaarka waxay dhaha waa akhiru zamano. Zamanku waa zamanuun, ama aakhir ha noqde ama awal ha noqdee, waa dadka marna xumaada, marna hagaaga. Walidalik waxaa aayaadkaas iyo qur-aanka iyo axaadiistaas ay tilmaamayaan qofka muslimka ahi inaanu marnaba caajisin. Bale nebigu waxyaabuu Ilaahay ka magangeli jiray waxaa ka mid ah alcajsu waalkasl. Ilaahayow, wahsiga iyo tabardarrada kaa magan galay buu nebigu odhan jiray, inaan wahsado ama tamar daraado. Waxa uu diinku inoo tilmaamaya ama axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu sheegay 40 shay oo jannada lagu galo, qofku hadduu sameeyo hawaabkeedu jannada galo. Maxaa ka mid ah? Aclaaha maniixat lcanzi buu nebigu yidhi. Waxa ugu sarraysa 40-kan shay neef adhiyo la amaahiyo qofka kale inuu maalo, yacni waa in caanoo la siiyo qof. Maa min caamilin yacmalu bikhaslatin minha raja'a hawaabiha wa tasdiiqi mawcuudiha ila adkhalahu Allahu biha aljanna. Bukhaari xadiis ku yaala. 40 shay oo ri maal aad u bixiso ugu sarraysaa janno lagu gala. That means acmaasha adduunyo ee ay ka mid tahay in dadka la anfaco, inaad noqoto qof volunteer wax ku qabto oo dadka wax siiya. Wuxuu nabigu tilmaamayaa, waxaan arkay qof jannada ku labalagdoonayo, jannada ku jira. Sababtuna waa maxay? Laan yaroo dadka dhibaysu waddada ka duway buu leeyahy. Yacni anafci alcaam, ummadda wixii dani ugu jirtay wax ka mid u qabtay, walow ha noqoto waddadaad wax ka qaado, waddada dhib haysatay oo aad ka dudo. Wuxuu nabigu tilmaamaya qofka muslimkee wax beera, beertiisaa wax cunaa ma jiraan ilaa iyo ajar buu ka helayaa. Dadka iyo xoolaha iyo shimbirta iyo xayawaanka yar iyo wax kuguna, wax kastoo wax kaa cunay ajar baad helaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka ahi nolosha dhex buu ka jooga. Waxaa la yidhi haddaad wax bixinayso, gacanta halkaa ha ku xidhanin, dhabcaal ha noqonin aan waxba bixinin, sidaana ha odhanin, mubdir aan waxba la hadhinna ha noqonin oo berrito dadka u baahda. Laa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tubsitha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Gacantaada halkaana ha ku xidhin, sidaana ha u kala bixinin baa Ilahay yidhi. Bale Ilaahay qur-aanka markuu sifeynayay cibaad uraxmaan, kuwa Ilaahay jeceliyey markii la sifeeyey, waxaa lagu sifeeyey oo sifaadkooda ka mid ahaa: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa markay wax bixinayaanna aan israafka samaynin, aan saydhsaydhinin xoolaha, gacantana aan dib u haysanin. Labadaasay u dhexeeyaan baa la leeyahay. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya qofka muslimka, almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah. Mu'minka xooggan diinkiisa iyo caqiidadiisa iyo jidhkiisa iyo noloshiisa iyo waxqabadkiisa iyo noloshiisa oo dhammi, mu'minka xooggan baa ka khayr badan baa la yidhi almu'min daciif, mu'minka liita. Wa fii kullin khayr baana la yidhi, labadaba khayr baa ku jira. Haddana dhanka kale waxaa laynoo tilmaamay xoogganidu isla weyniyo kibir inaanay keenin. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Dhabanka dadka ha ka taagi, dhulkana ha u socnin adigoo kibirsan. Ilaahay ma jecla baa la yidhi kulla mukhtaalin fakhuur, ku kasta oo isqaadqaad badan ah. Dhallinyaradu had iyo goor markay waxoogaa gymnasticska tagtay, waxoogaa cayaarto, Socodkiisa hadhow laga gartaa si isu yaro qaadqaadaya inuu tegay traininka. Waxbaa isqaadqaaday. Haddii Ilaahay caafimaadku siiyey oo waxoogaa feedhu ku buurteen, khalaas, zaya naas u soco saa dadka caadiga isaga socdaan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: laa yuxibu kulla mukhtaal fakhuur. Mid kastoo ficilkiisu, dhaqankiisu uu sheegayo isla weyni, Ilaahay ma jecla. Mid kastoo odhaahdiisu isla weyni sheegaysana, Ilaahay ma jecla. Insaan caadiya noqo baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waqsid fii mashyik waqdud min sawtik. Socodkaaga iska dhexdhexaysa baa layidhi. Nebigu wuu dheerayn jiray markuu soconayo, laakiin isma qaadqaadi jirin. Qof normalo si caadiya u socda oo dheereeya buu ahaa. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa noloshoo dhami inay tawaasunkaasi yeelato. Nolosha caamka ee bulshada markaynu ka warranno, Islaamku fawdada ma ogola, dadku inay fawda noolaadaan. Islaamku mana ogola dictatorship, dadku inay is-addoonsadaan. Labadaa midna lama ogola. Waxaa la ogoliyey maamul kala dambayn leh oo waxay ku kala dambeeyaan ay tahay wax ay isku waafaqeen, Ilaahay daacadiisuna ku jirto. Sida awgeed buu Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, intuu saxaabada wacdiyey ayay ilmeeyeen. Markaasay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiya, waxaad u muuqataa sidii nin tegaya, bal nala dardaaran." Nabigu dardaaran buu siiyey. Dardaaranku siiyey waa maxay? "Waxaan idinkula dardaaramayaa," buu yidhi, "Ilaahay cabsidii kow iyo assamcu wataaca, ismaqal iyo kala dambayn." Soomaalidu waa meelahay ugu liidataba. Soomaalidu hadday masaajid leedahay, ma ku kala dambayso. Salaada kusoo gala odhanaya: "War, maxaa loo aqimi waayo salaadda? Maxaa laga sugaya? War salaadan imaam iyo muadin baa u joogo, iyagaa xukume, adigu kula tuko markay kuwa aqiimaan." Wax maamul ogol baa iska yar. Masaajid ha noqoto, urur yar ha noqoto, wax kasta ha noqoto, noloshu kama kala dambayn kama maaranto. Waa inuu jiraa assamcu wataaca, assamc wataaca, ismaqal iyo kala dambayn. Markaasaa weliba Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada u tilmaamay si taas ay u rumeeyeen waxyaabaha ugu adag ee dhaqankoodii hore jaahiliyada aanay aqbali jirin. Fi shariica addoonku madax ma noqdo, socanka maaha. Wuxuu Nebigu yidhi: "Wain cabdun xabashay." Ka idiin talinaya addoon madow. Addoonku wuxuu ahaan jiray qof dagaal lagu soo qabtay. Dadka barbaa imka u haysta addoonku qof madow inuu yahay. Maaha. Taarikhda bini aadamka addoonku qof madow maaha. Addoonku waa qof laga adkaaday oo dagaal lagu soo qabtay. Carab addoonaa jiray, Romans addoona, nin cado white man addoona baa jiray, nin madow addoona. Nin kastoo dagaal lagu qabtaa la addoonsan jiray dunida. Dabeetana laakiin cunsuriyada bini aadamka way iskaga jirta inay iskala sarraysiiyaan. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, classka addooma ahi dabaqaadka kale bini aadamku wuxuu u eegayay si liidata, haddana addoommuhu markaysa si kala saaraan addoonka madow waxay u arkayeen si liidata. Dabeetana wuxuu Nebigu leeyahay, xataa madaxdu ha noqdo addoon madowna ha noqdo, ismaqal. Macnaheedu waa maxay? Waa dhici karta qofka kuu madaxda qualificationskiisu inay yaryihin. Waa dhici kartaa inaad adigu ka intelligentsantay. Waa dhici kartaa waxyaabaha qaarkood inaad kaga fiicantay. Taa macnaheedu maaha inaad inqilaabto meesha. Ee macnaheedu waxa weeyaan systemku shaqeeyo, qofka maamulka haya qofku doonaba ha noqdee. Saa dareedeed Nabigu wuxuu leeyahay: "Alsamcu wataaca wain cabdun xabashay, fa innahu man yacish." Ninka qofkii idinka mida sii noolaada muddo, waxaa dhici doonta buu Nabigu leeyahay inuu arki doono dadku oo iskhilaafay oo iska hor yimi oo murankoodu tiro badan yihi. Mabda ahaanna diinkii Nebi Maxamed uu la yimi, saxaabadiisii khulafaa raashidiinka ay mareen, kaa qaata buu Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa markaasi kow in la kala dambeeyo. Dhanka kalena wuxuu diinku tilmaamaya Ilaahay macsidii iyo dulmiga inaan lagu kala dambaynaynin. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuqa laguma ateeco maxay? Ilaahay macsidiisa waxaa ah. Laakiin macsidu waa inay macsi bayina oo waadixa oo burhaanun min Allahi aada haysataa. Ma aha masale ijtihaadiyo intaad adiguna saan u aragtay, maamulkuna sidaan u arkay, inaad tidhahda aniga sidaydaa saxo diinta waafaqsan. Taas sax maaha. Waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamaya xataa xaalaadka ay adagtahay duruuftu, maalan military jihaad iyo dagaal wixii ka mid ah, kuwa waxaa la yidhi even umuurtaada khaaska ah under control baa tay. Haddaad cuno soo cunayso waa inaad fasax qaadataa goob dagaal markaad ku jirto.
Dhufayska iyadoo lagu jiro waa kaadaan isaga baahday, socon mayso. Saa daraaddeed baa Ilahay leeyahy: "Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih waida kana macahu cala amrin jaamicin lam yadhabuu xataa yasta'dinuuh. Ina aladiina yasta'dinuunaka ulaa'ika aladiina yu'minuuna billahi warasuulih, faida ista'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhum wastakfir lahum Allah, in Allaha gafuurun raxiim." Waxaan tilmaamayaa waxay tahay, qofka mu'minkaa aaya waaxida haddaynu fahmno, waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Noloshu gebigeeduba waa contracts, waa ballamo. Ballanaad Ilaahay la gashay, ballanaad makhluuqa la gashay, halkaad ka shaqaynayso ballanaad la gashay, ballanaad carruurtaada la gashay, ballanaad reerkaaga la gashay. Wa awfu lcahda baa Ilahay leeyahy, ballamada dhammaantood oofiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Kuwa iimaanka laga helayow, wixii ballana oofiya. Adigoo shaqaale ah oo caafimaad qaba, intaad iska seexatay inaad tidhaahdo waan xanuunsanayay, laa yajuusu fi shariica, ma bannaana. Waxaanad shaqaysan inaad dalbataa ma bannaana. Contractiska aada gasho markaad muslimtay, contractku ma kala lahaa gaal iyo muslim, wuxuu kala leeyahay xalaal iyo xaaraan bes. Contractaad gashay mar hadduu xalaal yahay, contract shaqaad qof la gashay, shaqo xalaala, ama gaal ha ahaado ama Yuhuudi ha ahaado ama Nasraani ha, wuxuu doona haado, mulzam baad ku tahay inaad oofiso. Urur yar baad samaysateen, ururkiina sharci yar baa u dejisateen. Waxaad aqbashay inaad ururka ku biirto adigoo contractgaasi aqbalaya inuu ku dhaqmo, mulzam baad ku tahay inaad fuliso. Ma aha waxaan doonaabaa iska yeelaya. Marka horaad xorta inaad ku biirto iyo inaad ku biirin. Marka labaad baad xorta inaad tidhahdo waan ka baxaya, inaan ka bixin, laakiin waan ku jiraya, waxaan doonana waan samaynayaa, sax maaha. Urur ardayeed baad leeday, masaajid baad leeday, contract baad qorateen inaad saa u shaqaysaan, ninkaasi waxaa mas-uulkaasi, mulzam baad ku tahay inaad raacdo lawaaixdaa yare degan. Waan joogaya, waxaan doonaan samaynayaa, Islaamku ma ogola. Maxaan uga jeednaa? Qofka muslimka hadduu fahmo wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Adiga iyo waalidka contract baa idin dhexeeya Rabbi dejiyey. Adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo ninkaaga contract baa idin dhexeeya Rabbi dejiyey. Adiga iyo macallinka iskuulka ama jaamacadda wax kuu dhiga contract baa idin dhexeeya. Adiga iyo shaqadaad ka shaqayso contract baa idin dhexeeya. Adiga iyo dowladdaad la nooshahay contract baa idin dhexeeya aada saxeexaday. Noloshoo dhami waa contracts, waa cuhuud iyo ballamo la galay. Qofka muslimkii ballamadoo dhan wuu oofiyaa. Idan haddaad tawaasun nololeed rabto, waxa weeyaan Ilaahay ballamadiisana oofi, ballamadaad makhluuqaadka la gashayna oofi. Noloshaadu waxay noqonaysaa nolol balanced ah. Qofka muslimkii markaa ruuxdiisa wuu satisfy gareeya oo cibaada satisfy garaysa, jasadkiisa wuu satisfy gareeya oo maxay caafimaad iyo dawo iyo waxaasaa satisfy gareeya. Bini aadamka wuxuu heshiis la galoo dhan sidooda u fuliya. Waa inaad balanced noqotaa. Noloshuna waa wasadkaasi. Waxaan kusoo koobayaa markaasi, mahaamta laynaga rabo oo dhan waxaa laynaga rabaa si isleeg mid walba qadarkeeda inaynu siino. Adduun iyo aakhirana inaynu aragno waddo qura inay tahay oo aakhiro lagu tago. Camalkan aad qabanayso baa janno iyo naar lagu gala. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.